Markiska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee loogu magacdaray Xuseen Cumar Warsame Xuseen Cadde oo ku yaala deegaanka Badanbad ka tirsan degmada Xeego ee gobolka Awdal ayaa waxaa maanta la gaadhsiiyey miisas iyo kuraas, kuwaasi oo ay ugu soo deeqeen qurbajoogga iyo qolqoljoogga kala duwan ee kasoo jeeda deegaanadaasi. Ayaa miisaskani waxaa loogu talagalay inay wax ka bartaan dhalinyarada wax ka barta markiska xifdiga Qur-aanka Kariimka ee dhowaan laga yegleelay gudaha deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn ka hadlay kuraastani la gaadhsiiyey markiiskaasi Diiriye Daahir oo ahaa wakiilkii loo soo wakiishay gaadhsiinta deeqdani ayaa u mahad celiyey dadkii soo bixiyey, wuxuuna sheegay.
Muhiimadduna waxa weeyaan in dadka halkan joogana la dhiirigeliyo, dadkii waxaan ku deeqayna oo alaabtan ku deeqayna loo mahad celiyo. Kolleyba waxa weeyaan iyagu waxay ula baxeen sadaqad, annageena lagu soo hagaajiyay iyo dadka wax loogu sameeyeyna waxtar bay u tahay, annagana sharaf bay noo tahay. Dadka loo soo diray, loo sameeye, loo keenana waxyaalaha mataqaanaa dadku ay istaraan waxa ugu weyne bini'aadanimada waxa ugu qaalisan weeyaan. Waxaana aad mataqaanaa waxaan kula dardaarmaynaa waxa weeyaan, war waxa hadda idinkaa la idiin keenay, annagu idinkaan idinka tegaynaa. Weliba waxaan doonaynaa in aan intaan nool lahay inaan idinka warhayno oon idin daba taagnaano, oo annaguna intaan xasanaadna aan ka raadsanno, dad dadkoogii wax tarayna aan noqonno. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa, waxaan idinka codsanaynaa waxaana inaad ilaalisaan, hadday qalab tahay iyo hadday guri tahayba.
Intaasi kadibna waxaa xaggaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanah ee isaguna ku wehelinayay socdaalkani, waxayna sheegeen.
Bacdaynta insha Allah waxaan rabnaa inaan iyagana mahadnaq iyo ducaba u dirno walaalihii dhisay marka hore madrasadda iyo walaalaha kusoo tabarucay agabkii iyo kuraasidii iyo miisaskii ay carruurta wax ku baranayeen. Maasha Allah, maantiyo maalintiisu mid ma ah. Maanta waxaan nimidnay da'yartii iyo ubaxii yacnihii deegaankan Badanbed oo qur-aankii kariimka ahaa insha Allahu si fiican u akhriyaya. Insha Allahu inay tadawur sii sameeyaan, ay intaa iyo in ka ballaaran sii wadaan, ay ummadda la jaan qaadaan, ay yacnihii dee diintoodii iyo ay bartaan oy si fiican u bartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa wax lagu rajo wen yahay. Aad iyo aad bay maanta noo farxad gelisay.
Nimaadno degmada Boorame oo nimaadno deegaanka Badanbed oo xoogaa in doora u jira, annagoo u wadnaa dadka deegaanka Badanbed kuraas madrasadan ay ugu talagaleen walaalaha muxsiniinta ee deegaankan ee beesha ee halkan kasoo jeeda oo markii horena madrasadan dhisay. Kuraasta oo ku daciif ahayd in kuraas kuwii iskuullada ah ay maanta haddana kusoo tabarucaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hawl weyn bay runtii qabteen, hadday tahay dhismaha iyo miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadka degaankana waxaa laga rabaa in waxaa walaalahooga muxsiniinta ay ugu tabaruceen ee kasoo jeeda degaankan inay waxoogaa hagaajistaan, daranyada ka dhowdaan, waayo.
Ugu dambayntiina duqa deegaankaasi ayaa ka mahad celiyey, wuxuuna sheegay.
Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta dadka Badanbad haddaan nahay, duqa Badanbad baan ahay, dadka haddii Alla yidhaaho ka warbixiyey baan nahay ee walaalahaya naga aqbaleen inay jaahilnimada naga caawiyaan, jaahilnimada inay naga caawiyaan. Maanta waxaa joogta 100 carruura oo qur-aanka akhriyaysa, qur-aankeennii kariimka ah. Ilaahaasaa mahadle. Dhalaartii madarasadadiya maanta fursad weyn baa u dhaxaysa. Inta naga caawisay Ilaahay halkii wax weyn ha u dhigo, cafi iyo caafimaad Ilaah ha siiyo. Waxaa jira safarka sahay baa loo qaataa. Waxa sahay la yidhaahay waa waxaa dar Ilaahay ula baxda weyaan. Ilaahw sahayda hay naga habaabin. Tahay ninkaan inigu mahad celinayna.